Degmadii uu ku maqli jiray abtiyaashiina degan yihiin buu baafinayaa. Yaa arkay fulaan bin fulaan, fulaana binti fulaan, reer fulaan kida magaaladiisaa ugu dhex ordayaa. Waa maalintii koowaad, waa tii labaad, wax la cuno male, wax la cabo male, nolol male, maciishad male, silac iyo saxariir, cid galaas biyaa u daraysa male. Masaajidkii meelahaasuu tagaa, marka qaar bay ka cabaa, marka qaar maqaayadaha meelaha hor fadhiistaayo, garaabo iyo wax lasoo daadiyay meelaha ka cuna, noloshaba haysaba. Ugu dambeyn siduu magaalada u dhex cararayo, hadba dhinac ugu meerisanayay, yaa waxaa lagu yidhi: reerkan soo ma aha abtiyaalada iyo dadkan aad sheegaysaa, mar hore hore bay guureen baa layidhi. Kulanti wanaagsan akhyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, xilli walba idiin tahay, afur wanaagsan, saxuur wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, subax wanaagsan. Soo dhowaada. Muuqaalkeena jeerkani waa mid aad u layaab badan, balse marka hore waajibkiina guta, muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta dhac xaf ama jag ku siista. Intaa kadibna ii soo dhowaada, meel ii muuqata ii soo fadhiista oo gudaha janaalka haddee maaha bannaankan ismaba arkayna miyaa, wejigii waad arki doontaan, laakiin meel caadiya iisoo fadhiisto aad wax ka maqli karaysaan. Haddii aad jiif ku dhegeysanaysaanna barkintiina dheerista, haddii kale kuraastiina toosista, maxaa yeelay qisadaan idin wadaahi waa mid aad ula yaab badan. Inoo bilaaba, wax faahfaahina yaana ka bixin. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal waxay ku saabsan tahay Qays. Qays ninka lagu magacaabo, runtii qisadiisu waxay yacni shabahaysaa jaxiimo, nolol sida jaxiimaha. Ilaahay nama geliyo naar jaxiimaad, laakiin noloshiisa, nolosha adaga uu ku koray ama ninkan uu soo maray, waxaa la moodayaa jaxiimo, jaxiim almuqiim. Ilaahay hanaga najiyo. Haddaba sidee wax u dhaceen marka, xagee bayse ka bilaabanayaan? Waxaynu joognaa sanadkii 1960, waa 96-kii baynu joognaa, ama 96-dii sidaad u garanaysid. Magaalada Subayr ee ka tirsan dalka Ciraaq baynu joognaa. Halka waxaa ku noolaan jiray qoys. Qoyskan waxay ka koobnaayeen shan xibnood: aabe, hooyo iyo saddex carruur ay dhaleen. Saddexdan carruur ay dhaleen marka qoyskani waxaa ugu weynaa wiil lagu magacaabo Qays, odayga oo lagu magacaabo Abu Qays iyo hooyada oo lagu magacaabo Ummu Qays. Qoyskan marka noloshoodu waxay ahayd mid yacni saboolnimo farmadow ah, qoys yacni deegnimo iyo sabool meeshii ugu liidatay ka jooga, oo maciishada quutulyoomka marna la helo marna la waayo. Odagu ciidan buu ahaa marka, caskari buu ahaa odagan Abu Qays ah, hooyaduna guri joog bay ahayd. Dhibaatada qoyskan haysata marka waxay ahayd mashaakil, khilaafaad iyo ismaandhaafiyo aan dhammaad lahayn. Hooyada iyo aabbaha murankoodu maba dhammaado, mar kasta waa dagaal, waa khilaaf joogta ah, waa gacanqaad, waa xorguf, waa erey, yacni waa dad mar kasta isxagxaganaya. Haddii habeenkii lasii seexanayo, haddii subaxdii la kala jaciiranayo, haddii duhurkii la qadaynayo, mar kasta labadan Ilaahay baaba isku taagayba, qoorta isku jiraan hooyada iyo aabbahu. Ciyaalkanna dee dhibaatadan baa waxay ku tahay qalbi jab. Qays baa carruurta ugu weyna markaa 16 buu jiraa. Qays waxaa la odhan karaa wuu ka caqli roonaa hooyadii iyo aabihii. Ayagu mar kastoo ay qoorta isku galaan wuxuu isku dayi jiray inuu dejiyo. Weliba aabihii qaasi buu ahaa, oday macangagahe. Hooyadii buu dhihi jiray bal inuu xogaa dejiyo isku dayi jiray, hadalkii waxaana yarayso odaygan macangaga aanay la murmino. Yacni waana askari odagu, sidoo kalena waa macangeg bilaa naxariisa, arxan daran, carruurtan xataa u naxariisan mayo. Almuhiim, ugu dambayn nolosha siday sidaa u ahayd. Ninkan Qaysa marka waxbarashadu ku maman yahay, oo xilligaa wuxuu ku jiraa galaaska form 3 ayuu ku jiraa, ama galaaska saddexaad ee sare ayuu joogaa xilligaa u dhiganayaa. Almuhiim, hooyadii aabbihii xaaladoodu sidii maalinba maalinta ka dambaysa uga sii daraysay oo qoorta la iskula jiray oo la isku khilaafsanaa, ugu dambayn waa la kala tegey. In la kala jaciirto, la kala faataxaysto, ardullaahi waasice, dee sidaa lagu kala tago ayaa laysku waafaqay ugu dambayn markii noloshiiba laysku garan waayey. Almuhiim, laakiin odaygii laba farood buu taagtay. Wuxuu yidhi: haddiiba la kala tegayo, hal shardi buu yidhi. Islaantaadan madaxagaa dooni soo maaha inaad iska tagtid baad dooni. Carruurtan wuxuu yidhi shaqaiyo shuqul kuma lihid buu yidhi, waad ka tanaasulaysaa, lafahaaga umaad la tegi. Ayana waxay tiri muwaafiq bay tiri, haddaanan carruurtayda kaxaysan karaynin oo ikhtiyaar kale lahayn, noloshaadan dee cadaabtana kuma noolaan karo. Marka dee carruurta Ilaahay bay leeyihiin, dee anu waa iskaga tegayaa. Way iska tagtay markaa, carruurtii asagaa u haray markaa. Carruurtii yacni dee nolol meelaan dumar joogin waad garanaysaa, oday askariga oo meelaha iska wareegaya, carruurtii maciishad male, nolol male, dayac, silac, rafaad, qaarkood way yaryar yihiin. Ninkii Qays haba marka wuxuu dhexda u xidhay inuu walaalihii cuntada u kariyo oo ka warhayo. Odagan marna uu iska baxaya, marna uu imanayo, noloshu adagta. Almuhim, muddo kadib aabihii marka odaygii Abu Qays ahaa wuxuu isku dayay inuu guursado.
Hadba wuxuu isku dayaa islaan intuu guursado inay carruurtan iyo waxaan u hayso. Islaan weliba weydiidaa, gabar ogolaanaysa male. Oday saddex carruura jiidanaya, dee islaanta ogolaanaysa waa tee? Adinka mid ku jidhaa qof ogolaanaya mid ku jira? Dee ma ogolaanayaan, intooda badan ma ogolaanayaan. Qaar dhifi naadir ahoo iska qalbi wanaagsan way jiraan. Almuhim, odaygii markuu dee ku sari waayo, islaan weliba ay diiday, ugu dambayn wuxuu go'aansaday si farsamaysan inuu wax ku raadiyo, inuu carruurtan mawduucooda qariyaba, uu yidhaahdo: "War carruurna shaqa kuma leeyahay, lafahaygun baan u guursanayaa, carruurtana hooyadood baa kaxaysatay oo saddex carruur aan dhalo, islaantii dhashay baa la jiciiratay, dee anigu baa doonaya inaan isqaboojiyo nolosheeda." Ugu dambeyn gabar buu arkay, gabadhii bay sheekaysteen. Wuxuu sheegay wax carruur inaan meesha ku haynin, keligii uu yahay, asagoo daryeel u baahan yahay. Gabadhii buu soo guursaday. Carruurta marka guriga joogaan, laakiin wuu ka qarinayaa. Maalintii koowaad arooska, tii labaad, tii saddexaad, gabadhii waxay aragtay carruurtii guriga dhex jooga. Malaha qol bay ku xirnaayeen intaa uu isagu uga warhayay. Maalintii saddexaad iyo ku aragtay guriga. Waxay ku tiri: "Maxay ahay kuwan, carruurtaadii miya?" Markaasuu yidhi: "Haa, nacam," buu yidhi, "carruurtiidii oo yacni waa ayagii." Waayahay, maxay soo dooneen marka? Ma booqashay nagu yimaad? May, buu yidhi, guriga wax ka joogaanoo meesha wax uga noolaanayaa. Gabadhi way xanaaqda, laakiin wax isku day inuu sasabo. Wuxuu yidhi: "Dee carruurtan waxba naga qaadi mayaan, dhibaata ku geysan mayaan. Sababtan u guursada waa ayaguna daryeel helaan. Haddee adigana sababtan kaaga qariyay ogolaan maysid marka horeba, hadda kidaa waxba inaad ila ogolaatid, wax ila xalisid baan doon." Ugu dambeyn waxay tiri gabadhi: "Waa yahay," bay tiri, "been baad ii sheegtay, laakiin waa caadi, carruurtan waa haysanayna." Gabadhi markaa qof caadi bay iska dhigtay, carruurtii bay korinaysay. Noloshii dee noloshu way iska adagtay. Odagan waa caskari oo ma hayo dhaqaale fiican, laakiin wixii la karsado baa dee meesha lagu shubtaa, wixii lasoo helo baa dabka lagu shubtaa. Bilowgii hore markaa xaaladdu iska caadi bay ahayd. Ninkii Qays ahaana waxbarashadiisii ku jiray, nin waxbarashada aad u wanaagsan buu ahaa. Odaygii markuu arkay marka islaantan in ay u bedeshay islaantiisii hore, islaan yar qurux badan oo haddana wax ka maqlayso, carruurtiina dee gurigay joogaan maalintii oo dhan, dee cuntadooda iyo war kama haya, laakiin dee qaylo kama soo yeerayso. Gabadha wuu jeclaaday, mutacalliq, mar walba wuxuu ka ilaalinayaa gabadha waxay ka carootay iyo waxay ka masayrtay iyo waxay ka xumaatay iyo waxay ka kala, wax walbuu ka ilaalinaya. Waxay aragtay marka ninkan inuu ku maman yahay, inuu si kala ilaaba uu jecel yahay oo wax walba uu ka ilaalinaya, xagatin yar iyo garaafo yar uu ka ilaalinaya. Ugu dambeyn way soo jeesatay marka maskaxdiisii inay sidaa u dhaqdhaqaajiso, taxriik ku samayso oo marbay wax ka dhaadhicisa bay go'aansatay. Waxay ku tidhi: "Noloshani way adagtahay, waad u jeedaaye, dee waxaan doonayaa," bay tiri, "carruurtan ninkan Qays ee waxbarashadan kusii jeedaa inuu shaqeeyaa baan dooni. Waa inuu shaqeeyaa," bay tiri. "Maxay tahay iskuul iyo qararac iyo hawshan? Dee 96diina waa la joogaa, soo maaha? Marka haddee waxbarasho iyo waxaa kuma jirnee, dee ninkan waa inuu shaqeeyaa, waa inuu dhaqaale soo saara." Odaygii wuxuu yidhi: "Akiid," buu yidhi, "wiilka waxbarashadu jecel yahaa, laakiin inuu shaqeeyo soo maaha? Haa, waa inuu shaqeeyaa," buu yidhi. "Mawduucaas waa sax," buu yidhi, "xabiibtii, waa inuu shaqeeyaa, waa inaan ka dhaadhiciyaa inuu shaqeeyo." Wiilkii wuu soo jeestay, wuu la fariistay, wuxuu ku yidhi: "Aabe, waxbarashadan iyo waxaan khuraafaadka waxba ka soo bixi mayaane, waxaan rabaa inaad shaqaysid, iga caawisid waxba masaariifta." War wuxuu yidhi: "Aabe, dee waxbarashadan ku jiro waxaan rabaa hadaf inaan ka gaaro, inaan heer ka gaaro, ilaa jaamacad inaan dhammeeyo, dee markaasaan ku caawin karaa. Hadda waxba kaama caawin karo. Maxaan qabtaa?" "Ka bax," buu yidhi, "waxbarashada xagga ii dhiga, waxaan rabaa nolosha qoyska. Anigu caskari baan, wax badan ma sameeyee, inaad iga caawiso. Soo curadkayga ma tihid? Inaad shaqaysido, dee nolosha qoyska iga caawisid baan dooni." "Wadda maxaan ka shaqeeya, maxaan qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Ama garaash tag, ama cirka gal, ama dhulka gal, masaariif baa lagaa doonaya, waxbarashadana close, halkaa ku jooji. Sheeka sheekaa bay keentay be, ma anigaad iga soo horjeesanaysaa amarkii iyo go'aamadii ka soo horjeesanaysaa iyo taladayda? Waxbarasho oo dhanba close," buu yidhi. "Buug adoo sidana kuma arki karo. Halkaasaad joogaysa, waad shaqaynaysaa, gurigaa wixii lagu cuni lahaa qayb ka mid ah soo dhicinaysaa, magaalada ka keenaysaa." Wiilkii wuu diiday, wuxuu yidhi: "Aabba, lagama yaabo waxbarashadeeda inaan ka haro." Odaygiina wuxuu yidhi: "Lagama yaabo iskuul iyo waxbarasho iyo adoo bugaag sidina ku arko." Labadoodii way murmeen. Kadibna wiilkii intuu garaacay, laftuu taagay, si uu jebinayay, u garaacayay, u qadaan qadinayay, asaguna waxbarashadii u diidanaa, yaa ugu dambeyn go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi: "Waxba iga dhegeysan maya miya? Oo aniga hadalkii maba dhegeysanay." Islaantiin intaa way dhiirigelinaysa, waxay leedahay: "Faa'iido kale nooma laha, waxba noo soo kordhin mayo haddii aanu amarkaagaba qaadanaynin, oo aanu maanta ku garab istaagaynin, oo maanta aanu kula shaqaynaynin, oo carruurtan yaryar iyo noloshan iyo waxaan adag aanu kaa garab siinaynin, de muxuu ku hayaa kida?" Ugu dambeyn odayga go'aan buu gaaray. Marka wuxuu yidhi: "Ninkan waxna iga dhegeysan mayo, ugu madax taagayaa, soo maa? Amarkaygana ma qaadanayo, iska daa," buu yidhi. Subaxdii dambe wuxuu ku yidhi: "Waryahay, laba maada mid," buu yidhi, oo weliba laba maada ma, hal maada buu yidhi. "Alaabta gurigan waxay kaa yaala qaado, ciidan Ilaahay meeshaad qabanayso qabo." Waraab waxa kaan qabta, waxa kaan ul buu soo qaatay, laba iyo laba intuu ku rogay buu yidhi: "Qaado wixii kaa yaala, dharkaaga ku anfacaya, bannaanka iga bax." Bannaanka u soo tuur cunugeeda ooyaya, 16 jir waad garanaysaa, guriga laga soo eriyey. Hooyadii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii, yacni abtiyaashii, waxay degan yihiin Baqdaad, meeshaana Subayr baa la jooga, iskuma dhowa.
Waa kilomitiraad, boqolaal kilomitir weeye. Wiilkii marka muxuu sameeyaa? Gaajo, gurigii waa laga soo eriyey, cid kaloo galaas biyaa u daraysa male. Wuxuu bilaabay marka meelaha intuu istaago inuu baabuur inuu raadsado, yaa Baqdaadi gaarsiinaya, yaa tool, yaa muslin, yaa bini aadana. Habeen buu qaday, tu labaad buu qaday, maalin jabrootiga meel buu ka helay. Noloshu way ku adkaatay. Ugu dambeyn nin baa ka naxay, wuxuu yidhi: "Baqdaad baad doonaysaa, soo maaha? Gaariga soo raac," buu yidhi. Meel yaroo xariiriya intuu uga raadiyey, meeshaa ka raaco, Baqdaad baan ku geynay. Baqdaad baa la tegey. Baqdaad yaa kaga horreeyay? Ma garanayo guriga hooyadii iyo abtiyaashii meesha ku noolaayeen, laakiin dheguu ka maqli jiray meesha. Degmadii uu ku maqli jiray abtiyaashiina degan yihiin buu baafinayaa: yaa arkay fulaan bin fulaan, fulaana binti fulaan, reer fulaan kida magaaladiisaa ugu dhex ordayaa. Waa maalintii koowaad, waa tii labaad, wax la cuno male, wax la cabo male, nolol male, maciishad male, silac iyo saxariir, cid galaas biyaa u daraysa male. Masaajidkii meelahaasuu tagaa, marka qaar bay ka cabaa, marka qaar maqaayadaha meelaha hor fadhiistaayo, garaabo iyo wax lasoo daadiyay meelaha ka cuna, noloshaba haysaba. Ugu dambeyn siduu magaalada u dhex cararayay, hadba dhinac ugu meersanayay, yaa waxaa lagu yidhi: "Reerkan soo ma aha abtiyaalada iyo dadkan aad sheegaysaa? Mar hore hore bay guureen," baa layidhi. Magaaladan Baqdaad way ka guureen dhowr bilood ka hor, oo waxay u guureen Karkuug, waqooyiga Ciraaq bay u guureen. Maxaa yeelay xilligaas 96-dii iyo xaaladaha siyaasadeed baa iska xumaa. Qolyahan waqooyiga degana, Kurdiyiinta iyo dowladdii Saddam Xuseen iskumay fiicneen. Marka waxaa leeyahay Karbala iyo Karkuug iyo xaggaa bay guureen waqooyiga. Okay, muxuu sameeyaa marka? Dee Karkuugti ma garanayo, meel loo maray iyo gaari la raacay iyo nolol midna ma garanayo. Go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi: "Aabbahaa wuxuu doonaha kugu sameeya, guriga isaga noqo." Gaari buu raadsaday, meelahaasuu muddo iska jadeemanaya. Ugu dambeyn gaari buu helay, gaarigii buu soo raacay, gurigii aabihii buu yimid. Waa magaaladii Subayr ahayd. Albaabku soo gargaraacay. Albaabka markuu soo garaacay, odaygii baaba taagan. Soomaan haye, iimaanka Alle kaa qaadi oo dhulka ku laq, maad igu soo noqotay adoo shalay wax iga dhigaysa, maad igu soo noqotay sooma? Waa keentuu qaar soo qaatay, ul weyn intuu soo qaatay, cunugii yaraa laftuu taaga jebiyey. Buu yidhi: "Bannaankana iga bax," buu yidhi, "meelaan joogo kuguma arki karo, malaka mawdku diliyo, xilka masiiba kaaga soo dhacday kidan." Cunugii yaraa soo xeyriyey. Islaantana waxay leedahay: "Haa, war maxaad u garaaci weysay? Ma nuucan oo miran baan ugu soo noqonaya kaarta qabaa caadiba ma." Wiilkii waa la soo eriyey, magaaladu ku soo dhacayo, dadkii baa ku soo baxay. Marka intuu garaacayo magaaladu soo xeyrinaya, dadkii baa ku soo baxay: "War biniaadan ma tihid miya? War nin caadi ma tihid miya? War ilmaha yar xakeed weriyeysaa? War ilmaha yar soo adigu maad dhalin? War maxaad ka wadaa sida?" Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Waayahay," buu yidhi, "ma sidaasaa igu leedihiin? Waayahay, waryaa kaalay," buu yidhi, "halkaa albaabkaa soo fadhiiso. Meeshan guriga laga soo gelay albaabka halkaasaad fadhiyeysaa," buu yidhi. "Gudahana uma soo geli kartid, bannaankan ma sii aadi kartid. Cuntadana reerreebka wixii soo hara, adhiga wixii la siiyo kalaa lagu siinayaa," buu. Markii lasoo intii la daadin lahaa baa lagu siinaya, wixii soo hara ama wixii halaabaa lagu siinaya. Albaabkaasuu fadhiyaa. Albaabka guriga markuu maalma fadhiyey oo dhaxantii iyo silic iyo saxariirtii meeshaanu ka dhaqaaqin, yaa islaantii waxay ku tiri: "Saan waa ceeb," bay tiri. "Ninkan meesha iska fadhiyo oo albaabka fadhiya, dadka noo imanayaan ugu caayay, waxay dhahayaan: 'Ilmahan meesha fadhiya muxuu ahaa? Waxaan qumayada meesha jooga muxuu ahaa?' Marka waxay tiri: "Sidiisaba cunuga naga eriba, maba arki karnaba, dee naga saara. Maxay tahay ilmahan meesha noo fadhiyaa? Muxuu nagu soo taagan yahay sidii qumayadii? Dee naga xayri." Odayga go'aan buu gaara leeyahay, waa runteed buu afkaaga canaala ku qabay. Ul buu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Bannaan ii fadhin mayse, gudan ii fadhin mayse, bax," buu, "magaalada iska dhexe, magaalada ka bax." Cunuganna wuu ogaaday odagan inaan wax arxan u samaynaynin. Kelimad hadduu kusoo celiyo wuu garaacaya. Cunugii marka bannaanka uu baxay, meelaha shaaricu iska wareegay, waxba markuu waayey cid, deriska albaabkiisu iska fadhiistay. Odaygii deriskaabaa u soo baxay, wuu cuntay, waxbuu keenay, wuxuu yidhi: "Dee ilmaha yaroo silcay." Odagan taariikhdiisana wuu garanayaa maxaankiga. Ninkii marka cuntay waxbuu siiyey, meeluu ku qubaystay iyo meel uu musquul iyo waxbuu siiyey. Kadibna wuxuu aaday sheekha masaajidka. Sheekhan marka waa sheekh laga dambeeyo, magaalado dhan laga dambeeyo, muxtarima. Sheekhii buu tagay, wuxuu yidhi: "Cunugan yar qisadiisu waa sidaa, aabihii oo macaankiga baa soo xaydhiyey, hooyadii mar hore kala tageen, noloshiisu way iska daruufaysan tahay. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad aabihii kala hadasho, odagan macaankiga ay dilaya inuu ilmihiisana yar dee dar yeesho haysto, inaad kala hadashid." Sheekhi waa yahay buu. Sheekhi uu soo baxay guriga odaygu soo gargaraacay. "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abu Qaasin, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Ilmaha yaroo aad dhashay oo Qaasim lagu magacaabo, silacsan oo magaalada ku duruufaysan, waxaan rabaa ilmahaaga inaad qaadatid oo Ilaahay ka cabsatid oo ilmahaaga yar xanaanaysatid, oo aakhira waa lagu weydiinaya. Waa ilmo yaroo 16 jira oo hadda hadduu balaayo geysto ama tuug noqdo ama uu dadka dhaco ama wax kale uu sameeyo ama asagu dhibaato la kulmo, dee aakhira waa lagu haystaa." Wuxuu yidhi sheekh: "Asalaamu calaykum," buu yidhi. "Ilmaha aad sheegaysay lekedka dee aniga waxna wuu iga maqli waaye, mana aan dhalinba saacaddu laga bilaabo, shaqaya shuqulna kuma lihi. Ila dhaaf," buu yidhi, "wardigan iyo wacdigan iyo waanadan aad la wareegayso. Anugu ilmaha yar jaanisna uma hayo, haddaan arkana kowbaama kaga siinay, gurigayaanu kusoo noqon."
Sheekhaas uu wejigabax kala kulmay ka soo noqday. Qaasin sheekhi xataa uu ixtiraami waayey, Abu Qaasin. Sheekhii marka wuxuu kusoo noqday ninkii wiilka yaruu la joogay iyo dadkii kale magaalada iyo jamaacadii masaajidka. Wuxuu yidhi, dee ninkan, wuxuu yidhi, nin bini aadana maahan buu yidhi, waa muxangeg buu yidhi. Ilmihii yaraa inuu xanaanaystana wuu diiday, anigana wuu ixtiraami waayey. Marka waxaad samaynaysaan buu yidhi, Ilaahay dartii ilmaha yarkaa qofkii caawin karaa ha caawiye buu yidhi. Dadkii baa isku soo baxay. Mid ka mid a odayaashii marka magaalada wuxuu ku yidhi, beer xaggaasoo duleedka magaalada ku taala yaa waxa ii yaallay buu yidhi kuteenaro. Beri hore kuteenar waa taqaanaa, alaabaha lagu qaado. Kuteenaro marka baabuur laga dejiyo beri hore sida guryaha u samaysan yaa beertii dhex yaallay buu yidhi. Marka waxaa doonayaa buu kuteenaradaas ha iska dego, ha isaga noolaado, suuligiisa wuxuu ka dhex helayaa beerta, halkaa isaga noolaado. Mid kale odayaasha ka midana wuxuu yidhi, anaa fresh iyo sariir iyo waxu keenaya iyo TV yarow daawaday iyo waxu habaynaya. Wixii baa lasugu toosiyey ninkii. Dadkii magaaladan waxay bilaabeen cuntadiisa inay keenaan, reerba maalin inuu geeyaan. Qays marka intaas uu kuma koobnaan, wuxuu go'aansaday inuu waxbarashadiisii dib u raadsado, inuu wax barto oo iskuulkiisii wixiisa uu ku noqdo, sidoo kalena uu shaqo raadiyo. Shaqo uu raadiyo raadiyo, ugu dambeyn meel garaasha iyo shaqo ka helay, goomaysta ah, baabuurta la aariyanayo lugahooda waad garanaysaa. Shaqadaasuu helay, garaashkiisii yaraa meeshii yaran uu isaga nool yahay oo kuteenarkii cuntadiisa dadkii baa u keena, asaguu soo shaqaysta. Muxuu bilaabay marka intaa kadib ninkii Qaasin ahaa, ninkii Qays ahaa? Dee asaga noloshiisa way toosan tahay, wuxuu cunan wuu helayaa. Meeshan yara garaashkana wax yaroo wuxuu ka soo helaa dee masaariif yara, waxbarashadiisina ku noqday, wixiisu way isugu toosan yihiin, soo maaha? Caruurtiibu haddaba ka murugaysan yahay, labadii yaryaraa isaga la dhashay, islaantii iyo odaygii arxanlaawiyaasha ah bay gacanta ugu jiraan, ayagoo iska daruufaysan oo waxbarashada u socdo, silacsan, dhar jeexjeexan, daruufta, wasaqda, hagaaska, silaca, saxariirta. Wuxuu go'aansaday marka walaaladii inuu caawiyo. Maalin walba jidkuu istaagi jiray ayagoo waxbarashadii socdo, rooti yar iyo cunto iyo xogaa yaroo lacag iyo dhar iyo waxbuu siin jiray. Sheekadii markay halkaa marayso, marka islaantii balaayo waxay dareentay ilmaha yaryar ayagoo ladan bay imanayaan guriga, ayagoo cunto yar wataa, ayagoo dhar wataa, ayagoo saabuuniyo wax sitaa, ayagoo xogaa lacaga haysta bay arkaysaa. Way shakisay markaa. Ilmihii bay garaacda, waxay tiri, ii sheegay bay tiri, yaa idi siiyey waxaan? Lacagtan xageed ka keentaan? Cuntadan xageed ka keentaan? Ugu dambeyn marka way qarxeen, waxay yidhaahdeen, waxaana siiya bay yidhahdeen Qaasim baa, waxaana siiya Qays. Oo odaygii buu tagtay, waxay tiri, Qays baa weli inagu dhex jira, ilmaha yaryar buu tababarayaa, wuxuu rabaa inay noqdaan wada xaniideen madax adag oo sidiisii oo kalaa. Marka waxay rabaa bay tiri, cunugaa yarkaa inaad taad garaacdid, magaalado dhan ba ka saartid. Oo wuxuu yidhi, ma cunugii baa weli magaalada ku nool? Xagee joogaa? War waxay tiri, madaa war hayaba dee meel meeshan kuteenaru ku nool yahay oo dhacdiidaa, weliba duruufta sharaftaadiibuu dhulka la galayoo dadku tuugsadaayo, dadku wax weydiistaa, carruurtan waxbuu siiyaa, wax soo tuugsaduu siiyaa. Oo ma halkaasuu sharaf dhaca ila fadhiyaa oo madaxayga ciidda gelinayaa oo dadku tuugsanaya? Ma xasbiya sharaf baynu lahayn mase hidiyo dhaqan baynu u lahayn inaynu dadka dawarsano, dadka tuugsano, gacan hoorsano? Odaygii oo jaqabsanayaa soo baxay. Kadibna wuxuu yimi beertii buu yimi. Beertii markuu yimid, dee waa loo tilmaamay, soo maaha? Ilmihii baa tilmaamay, intay garaaceen bay sheegeen ninkan meesha ku nool yahay. Wuxuu soo gargaraacay markaa kuteenarkii, albaabkii soo garaacay. Qayskii baa albaabkii furay, masaabihii baa taagan. Wuxuu yidhi, aabbaha maanta wuu kuu damaqaday, alla ducaysanaa, wuu ku yimid, soo maaha? Dee aabbaha adna iska cafi. Laakiin markuu sidaa u furayba, odaygii waa ka dharbaaxyo ku bilaabay, yidhi, karaamada alla kaa qaad oo nafta alla kaa jira, waryaa sideed ugu dhiiratay inaad dawarsato, dadka wax weydiisato, halkaa ku jirto? Wuxuu yidhi, hal qodob baan kaa doonayaa buu yidhi, magaaladan waad isaga baxaysaa buu yidhi, tuuladan dib dambe haddaan kugu arko kaw baan kaa siin. War wuxuu yidhi, aabase wax kaa yimi, xageen ku noolaanaya? Anigu Baqdaad baan tegey, meel kale aan ku noolaada ma garanayo. Haddee muslimka Ilaahay baa waxay siiyaa, anna waan shaqaystaa, waxbarashadii iska wataa. Haddii gurigiina aad iga soo eriseen oo aad halkaa iga soo ceriseen, dee karaashkigan iyo meeshan aan isaga noolaada, konteenarkan iga leexda. Lagama yaabo buu yidhi. Aniga aad leedahay sidaa iguu soo ficlinaysaa, magaaladan waad iskaga baxaysaa, naftii caafimaadkaaga haddaad u danaynaysid isaga bax magaalada. Qaysna wuxuu yidhi, xakan u baxaa buu yidhi, adigu haddaad guriga iga soo eriseen, dee iga leexda, aanu iska noolaado dee adduunyada Ilaahay. Odaygu wuxuu yidhi, haa, waad igu soo afcelinaysaa, soo maaha? Wixii ka dhacdaa ka mas'uula buu. Sheekadu markay halkaa marayso, marka ninkan odaygii dabcan ninkii wuu ka tegey, Qayskii wuu isaga tegey, isagoo xanaaqsan buu ka tegey, laakiin dee furriyahaasaa u qaniinaya. Qayskiina dadkii magaalada dabcan wuxuu keenaa maalin dhaaf, maalin bareer baa wuxuu keenaa. Ninkii Qaysaa marka waxbarashadiisi iyo noloshiisii buu sii wataa. Haddaba maalin kadib, maalinta odagay isku dhaceen oo isku qayliyeen, maalin kadib ninkii Qays ahaa garaashka wuu iman waayey, goobta garaashkeed wuu iman waayey, wuu ka shaqaynaya. Waana yidhi garaashka ka shaqaynaya, goomaysta wuu ka shaqaynaya. Sidoo kale goobtiisa waxbarashada wuu tegi waayey.
Maalin labaad baa la waayey, maalin saddexaad, muddo toddobaad ku dhow ninkii Qaysa waaba la waayeyba. Meeluu ka baxay iyo meeluu jaan iyo cirib dhigay iyo meeluu aadayba waa la waayey. Ma aabihii baa magaalada ka eriyo amarkiibuu qaatay? Ma gurigiiba ku noqday oo odaygii baa guriga ku qafilay? Ma wax kalaa ku dhacay? Waaba la waayeyba ninka. Muddo toddobaad markii la waayey oo laysku wada sheegay dadkii raashinka u geyn jiray iyo kuwiisii waxbarashada la dhigan jiray iyo kuwii garaashka joogay iyo odaygii kuteenarka lahaa, wixii oo dhan la isweydiiyey, yaa odaygii kuteenarka lahaa ee beerta lahaa ee kuteenarkii wuu soo baxay, beertii buu yimi. Beertii markuu yimi markaa wuxuu arkay kuteenarkii qofilan, kor buu ka qofilan yahay kuteenarku. Marka kor hadduu ka qofilan yahay, ninkii Qaysa wuu maqan yahay, wuu baxay. Xakee buu aaday marka? Sheekadan marka lama oga, odaygan iyo asaguna isku qayliyeen lama oga. Ma magaaladu ka baxay? Hadduu magaalada ka baxay, kee buu aaday? Ninka wuxuu go'aansaday marka kuteenarkan asagaa iskale soo maa, kuteenarkan intuu jibiyo, albaabka intuu jibiyo, bal inuu fiiriyo gudaha, bal ninkii alaabtiisa ma qaatay. Kuteenarku waaba xiran yahay, wuu baxay, albaabkii tolo alaabtiisa ma qaatay? Alaab wuxuu jebiyey qunfulkiibuu jebiyey, kadibna kuteenarkiibuu soo galay. Mase bismillaahi raxmaan raxiim, ninkii Qaysa alaabtiisa dhan wayba taalaaba, hal shay kama maqnaa, dharkiisii iyo alaabihiisa kaloo dhan iyo wixii oo dhan buu yaalaa. Okay, guduhu soo galay, kuteenarkii buu eeg eegay. Kuteenarkii markuu si fiican u eegay yaa wuxuu arkay meesha kuteenarku waaba wada dhiigba, meesha oo dhanba dhiig baa sidaa ugu hadlaysan, waa wada dhiig kuteenarka oo dhan. Ninkii Qaysaa dharkiisoo dhan wuu yaalaan, asagii laakiin ma joogo. Wuu yaaba, wuxuu niyow akiid ninkii waxbaa ku dhacay, dhiiggan muxuu yahay? Hadduu tegeyse muxuu alaabtiisu qaadan waayey? Maxaa ku dhacay ninkii Qays ahaa? Odaygu wuu shakiyey. Kadibna haddii uu booliis waco marka waxaa laga yaabaa in asaga qudhiisa laga shakiyo, maxaa yeele beertan asagaa leh, beertan magaalada way ka baxsan tahay, waa beer haddee ma garanaysaay, dee cid kale ma soo gasho. Marka asagaa laga shakinaya hadduu booliis waco. Wuu shakiyey odagan. Marka wuxuu lahaa nin sirdoonka ka tirsanoo saaxiibkiisa. Ninkii baa akhbaartii u sheegay, wuxuu yidhi ilmo yar baa meeshan ku noolaan jiro lagu magacaabo Qays, ilmihii yaraa waa la waayey, meeshooda dhiigana waan arkay. Marka waxaan ka shakisanahay buu yidhi aabihiis Abu Qays baan ka shakisanahay buu yidhi. Ilmaha yar hadday wax ku dhexeen odagaasaa u geystay. Calaa duul marka ninkii sirdoonkaa meel kale kuma leexanba, odagiiba toos u abaaray. Wuxuu yidhi ilmihii yaraa Qays meel ku sheeg buu. Ilmihii baa lagaa rabaa, wiilkii Qays ahaa baa lagaa rabaa. Odayga wuxuu yidhi waryo xaalka ma haya buu yidhi. Dee kaaberi horaan kala dhaaranay inuu baxay oo magaalada ka tegey iyo wax ku dhacay ma garanay. Wuxuu yidhi xabiibi sheekada ka bax buu yidhi. Wax ku dhacay ma garanayo. Dheg iyo dhafoor buu inta dharbaaxyo kaga soo qaaday buu yidhi soo bax buu yidhi. Kaadi najaas iyo xabsiguu geeyey muddo 3 maalmood siduu karbaash iyo laad iyo cadaadis ugu wada. Ugu dambeyn odaygii wax walba u qirtay, wax walba wuu sheegay. Haddaba qiraalka odagaan kusoo noqonaynaaye iyo wax la yaab loo naxdin loo uu sheegay, aan dib u noqono. Maxaa dhacay maalintii ay murmeen oo intuu kuteenarka ku garaacay ugu tegey uu wiilkii la dagaalamayay uu lahaa magaalada ka baxay oo isku xanaaqeen? Dee maalintaa Qays nololba kuma badbaadinba, maalintaasuba nolosha dhaafiyeyba. Waa la murmay, way isku qayliyeen, kadibna dee bannaanku taagnaa soo maaha, midi uu haystaba la soo baxay, qoortu kaga dhiftay ilmihii yaraa, asagoo qoorta mididii kaga taaloo dhiigbaxaya oo kuteenarka gudihiisana ku jira yuu kor ugu qufulay kuteenarkiina, wuuna kaga dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi meeshaada ku dhiigbax, meeshaada ku dhimo. Kuteenarkan wuxuu yaallaa duleedka magaalada, cid biniaadan ma imaanayso. Qayskii ha dhex rafto meesha isagoo dhaawac oo meeshan luqunta midida kaga dhacdo, dhiigu sidaa ugu falaq leeyahay buu qaylinayaa, albaabkii buu garaacayaa, cid ka furaysa male. Odaygiina wuuba iska tegey, islaantiisu iskala baxay, habeenkii halkaas iska seexdeen. Waxayba ka fikerayaanba siday uga takhalusi lahaayeen. Akiid beri asagoo nool looma tegi doono, wuu dhiigbaxayaaye, meydkiis xakameenu geynaa bay ka fikerayaan. Cunugii yaraa maalintaas iyo habeenkiiba ha galgasho, xilli subax kusoo dhowaadkiya oo maalintii damba ayuu dee naftii ay ka baxday. Maxaa yeele si xun buu u dhiig baxay, wax gargaaran muu helin, meeshuu ku dhex dhintay. Subaxdii bay yimaadeen, isagoo meyd u yimaadeen, jawaan bay ku rideen, way qaadeen, gurigooda dhexdooda god uga qodan, halkaas ku aaseen kaan lam yaxdus shay-un. Okay, odaygii intaasuu qirtay. Haddaba waxaa lagu yidhi marka maxaa kugu kalifay ilmahaaga inaad sidaa u geshid, maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi waxaan ogaaday buu sharafteeda inuu dhulka la jaray. Oo muxuu sharaftaada dhulka ula jaray? Madaxayga ayuu ciidi geliyey. Oo muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi dee konteenarkan buu isaga noolaayo, jirkiisa ayuu ka ganacsan jiray oo xaaraami buu ahaa, wuu qaraafiisan jiray, cunto iyo biyo ayuu ku bedelan jiray sharaftiisa. Okay, adigu guriga haddaad ka soo cayrisay marka ma sharaf inay u dhowrsanaataa sugi? Okay baa layidhi, jawaabta maba inaan ku qancinba, aynu baarno. Meydkii baa lasoo baxiyey, godkii baa laga soo saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa layidhi waxba kama jiraan, ilmaha yarka wuxuu ahaa ceebka saliim, waxa uu jir ka ganacsan jiray, wax uu xadgudub samayn jiray midna male. Odagan xaqiirka marka ilmaha yar sababtu u dilay Waxaa la yidhi, sidaa maahayna, runta sheeg baa le. Wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, marka horeba inaan dila maan rabin buu yidhi, oo waa isku xanaaqnay, kadibna mididaan yar baan rabay inaan ku xaalxaaliyo oo ku xanuujiyo, qoortii kaga dhacday, kadibna waxaa laga yaabaa inay halbowlayaashii waxa go'aan oo sidaa uu ku dhintay. Akiid ninkii Qaysaa sidaasuu ku go'ay. Odaygii maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Islaantiisa xaqiiradda ahaydna waxaa lagu xukumay, ayana waxaa lagu xukumay 4 sannadood oo xabsi ah. Waa la joogay, xabsigay ku jireen. Waxaa lasoo gaaray 1903, waxaa lasoo gaaray 2003dii. Dalkii waa kii burburay, dowladdii meesha ka baxday, kuwii xabsiyada ku jira, dadkii iyo wixii oo dhan fowda ay noqdeen. Odaygii xabsiguu ka soo baxay markaa, islaantiina way ka soo baxday xabsiga. Markay sidaa uga soo baxeen, qiraalkii hore markii la joogo, marka islaanta waxay ku tiri, yaa xaqiir bay tiri, kan baa dilay wiilkiisa, asagaa dilay, shaqana kuma lihi. Markii hore wiilka uu dilay uu dhahayay, dee meydka sideen ka yeelnaana, waxay tiri, yani maxaa iga galay bay tiri, wiilkaaga adigaa dilay. Markii hore uu caafimaad qaban oo ku tirtirsinaysa, waxay dhahaysaa, dadkan kuma anfacayo, kan nafta dhaafi, kan isdhaafi bay dhahaysa. Laakiin markay ogaatay inuu dilay, waxay tiri, dee wiilkaaga adigaa dilay, maxaa iga galay, dembiilaa tahay. Markii xabsiga ka soo baxeenna waxay ku tiri, dee madaxayga halkaa idhig. Furiin bay ka dalbatay, wuu furay. Kadibna carruurtii kale uu raadiyey, wuxuu ogaaday carruurtii intuu xabsiga ku jiray inay hooyadood heleen oo hooyadood la midoobeen oo Karkuugii halka ay galeen. Magaaladii inuu kusoo noqdo isku dayay Subayr, mase dadkii oo dhanba way takooreen. Maxaa yeelay qisadiisa loogyahay xaqiirkan, qof galaas biyaa u dara iyo mid shaqo siiya iyo mid nolosha ku soo dhoweeyey, mid maalin martigeliyba waa la waayay. Noloshii baa ku adkaatay, shaqo ma hayo, wax lalaqa male. Dowladdu u shaqayn jiray, dowladdii way burburtay. Jidadka ayuu wareegi jiray, meelahaas ka tuugsan jiray, jidadkaasuu fadhiyi jiray. Nafta qabatay, ugu dambeyn wuu xanuunsaday. Maalin maalmaha ka mid a markaa ayaa lasoo toosay asagoo meydoo jidka yaallaa la arkay. Maxaa yeelay jidadkaas ka dawarsan jiray, wuu tuugsan jiray. Ugu dambeyn wuu xanuunsaday, wuu sakraaday, wuu rafaaday. Kow buu yidhi, cuquubadii wiilkii yaraayo uu silciyey baa kasoo baxday. Qisadii ninkii Qays ahaa ee marka maskiinka ahaa ee aabbaha macangaga gacanta u galay iyo islaanta eedda arxanlayda ahi halkaa bay kusoo dhammaatay. Haddaba halkan waxaa ku jira marka, haddii aad aabba tahay oo islaantii ilmaha kuu dhashay aad furtay, war ilmahan u naxariiso, war ilmahan ha rafaadinin, war ilmahan adigaa dhalay, war aakhiro waa lagu weydiinayaa. Sidoo kale eedda arxanlaay ha noqone, dee eedda wanaagsan noqo. Haddii aad ilmaha doonayna, waxaad tirahdaa iga kaxee. Odagaaga si degan ula hadal, waxaad tirahdaa ilmahaaga naga kaxayso. Laakiin ilmahan ha dilin oo ha rafaadinin oo ha dulminin, oo dee aakhira la weydiinaya, Ilaahay ka baq, oo ilmahan ha silcinaysa jooji, oo xaaraaminimadan jooji, oo macangegnimadan jooji, oo aakhira waxaan dambaysay dee waxa weye bini aadan caadi oo xalaala iska dhig. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas la soo gaarnay, Allah u naxariisto ilmaha yaroo geeriyooday. Cid kastoo la dulmiyeyna Ilaahay ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Annagana Ramadaanta Ilaahay naga wada aqbalo. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biira oo subscribe saarta. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Channelkeena labaadna ha moogaanina saaxiibayaal, oo qisooyin badan oo xiisa lihi ay yaalaan. Intaynu mar kale qiscaynkan oo kale ku kulmi doono, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.